Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay ciidankii daraawiishta Puntland iyo sidoo kale ciidankii dowladda Soomaaliya ay ka qoratay gobolka Bari. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya iska horimaad iyo dagaal ka socda duleedka magaalada Boosaaso, iyadoo xogtu sheegaysa inuu jiro khasaare kala duwan, layskuna hor fadhiya goobihii lagu dagaalamay saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Yaa weerarka soo qaaday? Maxay ahayn ciidanka jidgooyada loo dhigay? Halkayse kusii jeedeen ciidankaas? Muuqaalkan ayaa kusoo koobaya. Somaliland oo hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye u fidisay cafis guud oo ku saabsan inuu kusoo laaban karo magaalada Hargeysa kadib tegitaanka Fihimo Quuje. Haddaba maxay ka dhigan tahay cafiskaasi? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn maamulka Waqooyi Bari oo bilaabo dhaqdhaqaaqyo iyo diyaar garowgii ugu ballaarnaa, kaasoo lagu sheegay in looga soo horjeedo fariimaha ka imaanaya Somaliland. Hoggaanka sare ayaa lagu wadaa inay hadlaan, faahfaahinna ka bixiyaan mowqifkooda ku aadan fariimaha kaga yimid Hargeysa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Somaliland oo ku doodaysa in dhowaan ay gudaha ku soo dhawey doonto xubno kaloo ka soo goostay maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo lagu wado inay gaaraan Hargeysa. Qodobadaas ayaan caawa dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waa 20-ka Julaay 2026. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Gobolka Bari iyo dagaalka ka taagan duleedka magaalada Boosaaso ayaan ku bilaabayaa muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Saad la socotaan daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xooggan ayay ka qoratay gobolka Bari, Nugaal, Mudug, kuwaasoo loogu talagalay inay la jaan qaadaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaana qalqal galay muddooyinkii dambe, taasoo muujinaysay in culays ay ku tahay joogitaankiisa in ciidamaan ka amar qaadan ay kusii sugnaadaan gobollada maamulka. Dhowaan ayeed markii dekadda Boosaaso qalqalay gashay, inkastoo la xaliyey markii dambe. Sidoo kale Garowe ciidanka Danab ee ku sugan iyaguna ay qalqalgeliyeen, inkastoo la xaliyey dhowaan. Laakiin hadda waxaa soo kordha xog kaloo ku saabsan iska horimaad culus oo maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Laag ee gobolka Bari. Ciidamo ka tirsan kuwa BSF iyo ciidamo taabacsan daraawiishta maamulkaas ayaana fooda isdaray, khasaare kala duwan ayaana ka dhashay, inkastoo weli aan laga bixin faahfaahin dheeri. Isku horimaadkan oo socday muddo kooban ayaa la sheegay in uu yimid kadib markii ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka markaasi waa ciidanka taabacsan ee dowladda Soomaaliya PSF oo ka yimid magaalada Boosaaso kuna sii jeeday degmada Xaafuun lagu hakiyey buundo ku taalla meel u dhow deegaanka Laag ee gobolka Bari. Tallaabadaasi waxay dhalisay iska horimaad iyo dagaal toosa oo dhex maray labada ciidan, taasoo ugu dambeyn sababtay in la isweydaarsado rasaas nool nool oo ay xogtu sheegayso inuu ka dhashay dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin intuu gaarsiisay. Rasaasta labada dhinac ay isdhaafsadeen ayaa la sheegay inay hakadgelisay isku socodka iyo gaadiidka waddadaasi isticmaala, iyadoo dadka shacabka ah ay dareemeen cabsi iyo walaac ka dhashay xiisadan lama filaanka. Ciidanka BSF ayaa hadda taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya, mushaar ayay ka qaataan, waana ciidan u diiwaan gashan xoogga dalka. Ila deegaanka aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in labada ciidan ay muddo isku hor fadhiyeen goobta ay xiisadu ka taagneed, inkastoo aan la soo sheegin dagaal ballaaran oo halkaasi ee markaasi ka dhacay. Haddana xaaladda ayaa la sheegay inay kacsan tahay weli. Dabcan iska horimaadku uu koobnaa. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinaca Puntland iyo lamada talis aba labada talis ee ciidamada oo lagu faahfaahinayo sababta rasmiga ee keentay iska horimaadkan, iyadoo sidoo kale.
Ay jiraan, sida la sheegay, weli in aagagaasi laysku hor fadhiyo. Ila amni waxay xaqiijiyeen in saraakiisha ciidanka Daraawiishta ee Puntland iyo kuwa BSF ay yeesheen wadahadallo degdega oo looga golleeyahay in la qaboojiyo xiisadda, islamarkaana laga hortago inay arrintan isku beddesho dagaal ballaaran oo dhex mara ciidamada. Siday sheegeen ila xogogaal ah, wadahadalladaasi waxay ku soo dhammaadeen is-afgarad, waxaana lagu heshiiyey in ciidamada PSF ee ku sugnaa goobta ay dib ugu laabtaan Boosaaso si loo dejiyo marka hore xaaladda laag. Go-aankaas ayaa la sheegay inuu soo afjari karo xiisadan taagan, isla markaana dib loo furi karo waddada gaadiidka ay xirteen. Maamulka Puntland weli kama hadal arrimahaas, taasina waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqaasi in uu yahay kii ugu ballaarna oo lagu sheegay in lagu soo dhaweynayo markaasi ee ciidamadaas. Waa in markaasi dhaqdhaqaaqaasi uu saameyn ku yeelan karo isku socodka gaadiidka iyo dadka xaafadda. Warbixintaas wixii intaasi dhaafsiisan dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Somaliland ayaan eegaynaa. Sida wararkeena hore ku sheegnaba, Fahiima Yuusuf Quuje ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, taasoo ka mid ahayd xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Ugu dambeyna waxay ka degtay magaalada Hargeysa kadib markii maalmo ka hor ay shaacisay inay iska casishay xukuumadda ay ka tirsanada Fardhey. Fahiimo Quuje waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey xubno uu hogaaminaya Yaasiin Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka arrimaha gudaha, odayaal dhaqan. Markii ay ka degtay Hargeysa, Fahiima Quuje ayaa la huuyey calanka Somaliland, iyadoo kadib hadal siisa warbaahinta waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay 6 sano ee kadib inay ku soo laabato Hargeysa, maadaama ay horay dagaal ula gashay iyadoo la safan Waqooyi Bari. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay ku maqneed tabasho iyo dulmi lagu sameeyey dadkeeda, haddana ay dib ugu soo laabatay Somaliland. Waa siday sheegatay Fahiima. Dhammaan maamulka Waqooyi Bari ayay uga yacni ayaa ka hor yimid, waa dhowaan maamulka Waqooyi Bari ayaa ka hor yimid safarka Fahiimo, iyadoo xasaanadii laga xayoobiyey, kadibna lagu eedeeyey khiyaano qaran, loona jara waaran ka soo baxay xeer ilaalinta. Go-aanka Fahiima ayaa dhaliyay hadalhayn xooggan, taasoo muujinaysa filashada laga qabo tallaabooyinka la qaaday, isbedelada dhacay iyo doorka xukuumadda. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Carab, Cabdulaahi Sandheere, oo ka hadla munaasabadda soo dhoweynta ayaa ku dhawaaqay in Firdhiye cafis loo fidiyey. Dhammaan shacabka reer Sool way cafisan yihiin, isla markaana waan soo dhaweyn doonaa, dowladduna way soo dhaweynaysaa. Sidaas ayuu ku dooday hogaamiye Cabdulaahi Sandheere. Aan eegna muuqaalkiisa.
Anu wasiirka waxaanu arkaya inuu u jeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay. Inta halkan tuban ee xafladda tan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay saxaafadda iyo intiina halkan joogta, intii aan ka tegayna waa ku darayaa, iyana ha lagu daro. Waan idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii inaad ka soo qayb qaadateen soo dhoweynta Fahima iyo intaa la socotay. Laba qof baa la socday sida la ii sheegay, oo ay iska qadiyad ahaayeen oo ay ka wada yimaadeen xaggaa. Intiina soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Hadal badan ma hadhin. Hadalkii waxaa dhammaystay Fahima, oo intii aan qaarkood aan odhan lahaa iyadaa iga hor tidhi oo ku noqon maayo. Maxaa ta intii kalena suldaanka, caaqilka iyo wasiirka ayaa yidhi oo waxba ma hadhin, waxba markaa iyaga ku noqnoqon maayo iyo sheekadooda. Fahima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhowaynaynaa oo aynu maxaa to runtii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyadii inta la socota inay wax badan ka beddelayaan Somaliland baryahan dambe xaaladihii ka jiray, inay wax weyn ka beddelayso.
Oo ay tahay oo aanu ku ogeyn oo u soo dee aanu ka wada soconnay inay Somaliland wax badan ka bedelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeedii inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore u gashatay inay wax weyn ka tarayso aanu aaminsannahay. Sidaa hadallada ay u hadashay ee ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna cidnana waanu la aaminsannahay oo ay u aragto in dadkeeduna siman yahay. Wax mataqaanaa anu wasiirka waxaanu arkaya inuu ujeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay. Xoogaa baanu ka yara qabnaa markaan runta idiin sheego kelmaddaasoo 91-kii iyo 92-gii iyo ragga iyagii halkan ugu soo horreeyey halka kan joogay ayaanu sheekada dee aad markaan maqyaladii isugu nimaadna ragga aanu kaftamayno aad baanu midhkaa u diidanayn, iyaguna way nala qaadan jireen. Laakiin kelmadda SNMto markaa xoogaa aad u xanaabo kulay yaa kelmadda oo qaarkood odhan jireen. Laakiin markii dambe nin waliba waa la iswada garwaaqsaday oo waa la arkay inay ciddii saa aaminsanan ay ku khaldan tahay. Hadal.
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan leh halkan aynu u taagannahay oo ah Fahiima. Waxaa raacaysa aad u salaamaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay ahayd inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkayay dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland waxa dhex maray oo ilaa imika aanu nabaddeedii wadnaa dad badan oo reer Soomaalida shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin, bari iyo galbeedba imika goshaanu dhignay, iminkana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dembi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu waa cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inan reer Somaliland la wada yaqaano, kaadhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oo nu aqoonsan inay reer Somaliland, xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad bay salaamantiin.
Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afka yaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War carab iyo labadiisa daanba way isqoonsadaane. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiima Yuusuf Quuje. Waa qof saamayn leh, waa qof qaran, waa qof qiimo leh. Maanta waxaynu leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku soo dhoweynay. Waxaa kaloo maanta laba munaasabadood bay noqoto. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa magacii goosha bedelay, goosha wuxuu ka dhigay goosha Somaliland. Anna waan la qaato, waxaan ku uhi wanqashii anaa bixinaya magacaa iyo casuumaddii anaa qaba. Labada arrimood baa maanta igu kulmay. Waa hablihii Jamhuuriyadda Somaliland, qiimaha habluu leeyihiin Fihiimaa maanta markhaati ka ah. Qiimaha hablaha ay leeyihiin Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba.
Dad baa moodayay habluhu inay hooseeyaan, ay qiimo aanay maaragtay bulshada heerkaasa gaadhsiisanayn. Soo dhoweynteeda maanta aad arki doontaan, qiimaheeda aad arki doontaan, halkay joogtaabaa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay, mar walba dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, kamaad maqnayn. Laakiin anigu waxaan idhi caasimaddu baan ku soo dhoweynay. Dee awalba dalkeeda iyo dadkeeday joogtay, laakiin caasimaddaan ku soo dhoweynay. Arrintaasaan saakaba saasaan u sheegay, haddana caasimaddaan ku soo dhoweynay. Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afka yaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War carab iyo labadiisa daanba way isqoonsadaane. Maanta waxaanu leenahay inantaan adeerka wahay, soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, karaamo ku soo dhowow. Saamayntaad bulshada ku leeday hadhow adigaa ummadda uga warrami qiimahaad nagu leeday, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin iyo xukuumad tahay. Cidina bulshada kaama maqna maanta, garabkaagaa la wada taagan yahay. Soo dhowayntaaday ka muuqataa. Dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow adigoo sharaf iyo karaamo. Anigu saaka calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan dul saaro, calankaan kugu soo dhoweeyaan ku idhi. Marka waxba waa la isqabtaa, waa la kala cadhoodaa, laakiin wax kastoo la isqabto wanaagganaa ka dambeeya. Maanta ay hogaaminayso Somalilandna waxaad ogaataan, mar hadday iyadu timi, ciddanba wada hadli mayso, xumaan ku wada hadli mayso, ilaa wanaag mooye.
Muuqaalkaasi waa xubnihii soo dhoweeyey oo ay qaybta ka ahaayeen wasiir Faratoon, waa guddoomiye Faratoon, wasiir Sandheere iyo sidoo kale dhinacyo kale oo salaadiin ay qayb ka yihiin, kuwaas sida muuqaalka ka aragteenba ka hadlay, warbaahintana la hadlay. Waaye dhinaca waqooyi bari maxaa ka cusub marka? Lascanood taniyo markii Fahiima goosatay dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka bilowday, waxaana xogtuu sheegaysaa in dhaqdhaqaaqan uu ku saabsan yahay in la sugo xuduudaha, iyadoo xogta warbaahinteenu helaysa ay xaqiijinayso inay jiraan xubno kaloo lagu tuhunsan yahay in qorshahoodu yahay inay dabagalaan Fahiima. Taas ayaana ah sidan xogta ku hayno xubnaha ay ka soo horjeedaan dhinacyada ciidamada. Dhammaan amar ayaa la siiyey saraakiisha ciidamada. Waxaa sidoo kale amar la siiyey wasiirada, guddoomiyaasha iyo dhinacyada kale muhiimka ah inay u diyaargaroobaan tallaabo kastoo kaga timaada dhanka Somaliland. Almuhiim, wararkaasi waxay ku soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog.